Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantihi, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaba here we go. Xalay sidaa ogtihiin waxaa idiin la xaqiijiyey in Pep Guardiola oo Manchester City ka tegi doono. Ninkii bedeli lahaa waa imaaday, waa macalinkii hore ee Chelsea, Enzo Maresca, kaas oo hore heshiis u wada gaareen isaga iyo weliba Manchester City. Haatanne mar kale ayaa la xaqiijiyey in verbal agreement uu dhex maray maamulka sare ee Manchester City iyo weliba macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Maresca ayaana qalinka ku duugaya muddo 3 sano ah inuu qandaraas Man City ka qaadanaya. Saaxiibyaal, Pep Guardiola kulankii labadiisii ciyaarood ugu dambeeyay ayuu ciyaari doonaa saaxiibayaal. Mid caawa ayuu jiraa, halka midka kalena uu dhici doono hadduu Eebba nafta nagu gaarsiiyo kulanka ugu dambeeya horyaalka Premier League. Pep Guardiola marka waa baxa saaxiibayaal. Haddaba Enzo Maresca, macalinkii Chelsea, ayaa loo arkay inuu yahay bedelka saxda ah. Horey waxaa City loola xiriiriyey Vincent Kompany oo haatan Bayern Munich hogaaminaya, xidiga hore Manchester City soo mar ahaa. Sidoo kale Xabi Alonso ayaa kamid ahaa macalimiintii lala xiriirinayay, balse mar walba ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano waxa uu taagnaa xasuusnaada ilaa January ayay ahayd saaxiibayaal. Ma Enzo Maresca waa bedelka Pep Guardiola. Ninkan Chelsea intuusan ka tagin ka horne waxaa la sheegay inay laba jeer wada kulmeen maamulka Manchester City iyo Enzo Maresca. Ha halkaasuu ku heestay. Markii uu xaqiijistay ballanqaad rasmi ah ayuu Chelsea dhahay: "Sidaa wax wadiin isma fahmi karnee, aniga waa idinka tegay." Saasoo inay Chelsea isaga ku kala dhamaadeen saaxiibayaal. Marka hambalyaa leenahay Enzo Maresca, macalinka Manchester City uu noqon doonaa saaxiibayaal. Waa cusub ayaan u bariyay Manchester City saaxiibayaal. Pep Guardiola la'aan ayay ciyaari doonaa xilli ciyaara soo socda ka dambeeya. Klopp la'aan waa aragteen Liverpool hal sano waa faa'iideysteen, haddana xaaladday ku jiraan. Macallimiintii waaweynaa marka Premier League waa kasii dhammaanayaan. Waxaa iskugu soo haraya ciyaartooydii dhowaan ciyaari jirta saaxiibayaal oo hadda macallimiin isku bedeleen. Michael Carrick oo Manchester United wata, Mikel Arteta oo wata Arsenal, Xabi Alonso oo Chelsea wata, sidoo kale Enzo Maresca oo ahaa caawiyihii macallinkii Pep Guardiola Chelsea-na soo maamulay ayaa isagana Manchester City loo dhiibaya. Arne Slot mustaqbalkiisa weli lama huba, ninkaa ma ka hadli karo sababtoo any time isbeddel dhici karaa. Haddaba saaxiibayaal, Pep Guardiola wuu baxay, laakiin legacy ayuu ka tagay saaxiibayaal. Waxa koobab uu ku guuleystay markii halkaa ka aragtid waxay ku tusinaysaa in Pep Guardiola Manchester City wax badan u qabtay. Lix Premier League ayuu u qaaday saaxiibayaal 10 sano uu ku sugnaa ee kooxda kubadda cagta Manchester City saaxiibayaal, taasoo incredible ah. Laakiin ninka odaga markiisi ugu horreeyay ku dhacday miyaa weli waxaa u dhiman odayga, way ku dhici rabtaa in 2 sano oo xiriira uusan horyaal ku guuleysan. Soo meeshaan si joogis ma lahu dhaaniyo eeradan marna Slot iga qaado yiri, marna Arteta iga qaado yiri. Soo eeradiisii hore ragga cusub hadda soo dhisaya wuxuu arkay inay waqti dheer haddana qaadanayso inuu mar kale boorka kasoo jafo. Marka odayga wuxuu dhahay: "Buuqa lama geli kariya hadda kow dagaal cusube, aniga waa nasanaya, waa baxaya." Marka Pep Guardiola legacy weyn ayuu ka tagay saaxiibyaal. Waxaas oo kooba ayuu Manchester City u qaaday saaxiibyaal. Sidoo kale saaxiibyaal, newskaas weyn markaa kasoo tago, intaan arrimaha kale news u gudagelin saaxiibyaal, aynu ka wada hadalno ciyaara caawa jirta saaxiibyaal, Manchester City iyo Pep Guardiola. Caawa waa la sugayaa odayga Pep ahaa. Kulankan Bournemouth ayuu la ciyaarayaa saaxiibayaal, ee kulan away ay u yihiin kooxda Bournemouth. Vitality Stadium ku ciyaarayaan kooxda AFC Bournemouth. Dheel dheel ma ahan, ha dheel dheel ma ahan Bournemouth, sababtoo ah Bournemouth saaxiibayaal waxay u dagaalamayaan inay usoo baxaan tartanka UEFA Champions League, waana koox ay adag tahay xitaa kulamada waaweyn in laga adkaado. Haddaad macnaha iyagu ka adkaan waayaan, bareej wax ka badan ma rabaa inay bixiyaan. Marka Pep Guardiola xisaab adagu wajihi doonaa saaxiibayaal. Caawana horyaalkaa lagu kala go'aamin karaa. Manchester City hadday bareejo la kulanto Arsenal waa championska Premier League, haddii laga badiyana kaba sii fiicanba. Marka caawa Pep Guardiola last day inuu Premier League nala gaarsiiyo oo maalinka u dambeeya odaga rajadiisa gargaraacdo waxay ku xirnaan kartaa saaxiibayaal wiilashiisa oo caawa u hiiliya odaga kulankaana guul soo gaaro. Odaga hadday u dagaalamaan caawa oo guul gaarsiiyaan, waxay ka dhigi doontaa Pep bixitaankiisii iyo horyaalkii uu laga qaado inaysan saacado usi u dhexaynin. Ha taasay xoogaa ka yara badbaadin karaan maalinka u dambeeya dagaalka inta gaarsiiyaan. Markaas waa calaf. Maalinka u dambeeya horyaalka haddii mar laisla gaaro, calafaa lagu kala qaadaa saaxiibyaal. Marka caawa City ayna kulankaas muhiimka ah ciyaaraysaa saaxiibyaal. Waxaa is leedahay way kasoo bixi karaan? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijinaya, saaxiibayaal, in goolhayihii kooxda kubadda cagta Manchester United Altay Bayindir uu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Manchester United xil ciyaareedka markuu soo dhamaado. Wiilkan Turkiga waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Fenerbahce ayaa u gacan haatinaysa, horyaalka Turkiga ayuu ku laabanayaa si uu kooxdaasi Turkiga goosha ugu qabtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Goosha United waxaa la wareegay ninka lagu magacaabo Senne Lammens, kaasoo 22 jir ah, waxayna u muuqataa 10-ka sano ee soo socotay wixii ka badanba inuu goosha isagu yahay goolayaha koowaad ee Manchester United. Sidaa daraaddeed fadhi uma yaala ninkan, waa inuu aag bedeshaa, uu meel kale aadaa. United hadduu ninkaa baxa, waxay ka dhignaa doontaa, saaxiibayaal, inay goolhayo kale soo qaadan doonaan. Dhanka kaleta, saaxiibayaal, ninkii Mikel Arteta ah waxaa la weydiiyey ciyaartii xalay kadib kulanka Bournemouth caawa Manchester City la ciyaarayso inuu gambar dhigan doonaa la weydiiyey, saaxiibayaal, balse wuxuu dhahaba: "Aniga waqtigaa laga bilaabo waxaan ahay taageeraha ugu weyn ee Andoni Iraola iyo weliba wiilashiisa Bournemouth. Caawa ma qarinayo," dhah, "taariikh baa samayn karnaa," uu leeyahay. Sidaa daraaddeed maalinka u dambeeya stresskaas iyo buuqaas intaan geli lahaa, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa in caawa Bournemouth ay dhibca la imaadaan, dhibca inay la imaadaan ku taageeraya, uu leeyahay. Marka ma qarsan, uu leeyahay, caawa biggest fan ah, uu leeyahay, oo saaxiibkay Andoni Iraola iyo weliba kooxdiisa, uu leeyahay, Bournemouth, saaxiibayaal. Weliba ninkaa wuxuu sheegay ma imagine garayn kartid, uu leeyahay, stresska ay leedahay macalinimada. Marka macalinta stresska ay leedahay, wuxuu yidhi, nolosheyda kama aana cabsanin inay tinta iga haado, balse wuxuu yidhi had deertan waxaan u baqayaa in tinteyda iga haado, uu leeyahay, pressureka horyaalka Premier League, uu leeyahay. Marka Arteta, saaxiib yaal, reality marka laga hadlo, pressure badanaa saarnaa, ugu dambeyn miraheedii ayuuna doonayaa inuu gurto. Dhanka kale, saaxiib yaal, kadib markii la xaqiijiyey Enzo Maresca inuu noqonayo macalinka xiga ee Manchester City, saaxiib yaal, Chelsea Xabi Alonso ku dhawaaqday. Afartan macalin ayaa loo arkaa, saaxiib yaal, inay yihiin kuwa ku hardami doono horyaalka Premier League xil ciyaareedka soo socday wixii ka dambeeya. Midi waa Enzo Maresca oo Manchester City maamulaya, midi waa Michael Carrick oo Manchester United maamulanaya, halka Mikel Arteta oo Arsenal maamulaya uu joogo. Xabi Alonso isagana waa uu joogaa. Waxay ka dhignaa doontaa, saaxiib yaal, inuu yahay ninka hadda ugu waqtiga dheer ee kooxda ugu adag heesta. Haa, waqti xaadirkan waa Arteta. Arteta eeradan waxaa la rabaa siduu Pep dadka u dhibaayo kale inuu ka faa'iidaysto, sababtoo ah miles oo ka horeeya kooxahan kale oo hadday rabaan inay wax isku soo aadistaan, sababtoo ah waa ogtiin, saaxiib yaal, Manchester City xoogaa waxay iskugu aadan yihiin, laakiin Maresca muxuu sameyn doonaa? Wixii Pep sameynayo kale ma sameyn karo. Ha waa heerkaas ma gaarsiisna. Marka shakiyaa la gelinaya isaga. Michael Carrick isaga laftirkiisana muxuu la imaan karaa? Isaga laftirkiisa calaamad su'aala saaran. Sidoo kale Xabi Alonso laftirkiisa Chelsea wataa wiilasha yaryarka iyo boos badan oo soo habaya loogu baahan yahay, isagana siduu iskugu soo aadin doonaa? Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, Arteta haddii uu si cool and calmness ah u maamulo horyaalka Premier League, waxay u sahli kartaa in Arsenal muddada dheer horyaalada ay sugaysay inuu hadda taa horyaalo badan u qaado, saaxiib yaal. Marka Arteta ayaa hadda ka horeeya ragga reality marka laga hadlo, balse raggaana ku hardami doonaan leeyahay. Waa laga yaabaa inaa isweydiisid aawa macalinkii Liverpool, balse Arne Slot lama hubo. Reer Liverpool ayaga laftirkii waa ogtiin, saaxiib yaal. Marka macalin kale horta la imaada, isbedelaa dhacay, isbedelka dhinac ka soo raaca. Haddii kale aan Liverpool xaalad adag gelayso ayaa ii muuqata seasonka soo socda, saaxiib yaal. Sababtaa sidaas u leeyahan waxay tahay, saaxiib yaal, in ciyaartooyda iyo macalinkaba ay isku qanacsaneen. Waa ogtiin buuqa Liverpool ka dhex taagan. Sidaa daraaddeed marba haddii ciyaartooyda macalinka isku qanacsaneen, wax guula imaanaysa ma jirto, sababta isku xirnaana guul lagu gaaraa. Marka macalinka ma garoonka gala maya? Ciyaartooyda ma ku faraxsan yihiin macalinka? Maya. Taasaa keenaysa, saaxiib yaal. Marka Liverpool isbedel sameeya, inay ayagana isbedel sameeyaan oo horyaalka soo socda macalimiin cusub iyo hala Arteta dagaalkeedaan sugaynaa, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah ninkii Declan Rice ahaa wuxuu aad u ammaanay, saaxiib yaal, difaacyada Arsenal iyo goolhayahooda. Wuxuu dhahay: "Saaxiib yaalow, imagine gareeya annagoo aanaa haysanin afartan difaac ee dambe iyo weliba goolhaya Raya, halkeen joogi lahayn," dhahay, "ma suuragali lahayn," dhahay, inaan kaalinta koobaad ee horyaal ku fadhino. Raggan waa uu leeyahay ragga meesha lagu hayo, taasoo ka dhigan annaga weerarkeenna awood badan ma haysano, laakiin difaaceenna fiican, taasoo ku tusinayso in labada ciyaar u dambeeyda Arsenal min 1-0 ay ku badinayaan. Weeraryahanadu inkastoo kaalintooda qaadanayaan, maalinba ninaa farta taaganaya. Aniga xabadda caawa laygu qoro. Trossard maalin hore farta taagtay, West Ham uu soo dhaafsiiyey. Havertz xaal wuxuu dhahay New Yorkers maalin walba la ciyaarsiiyahay, caawa anaa ballanqadiimado, farta taagtay. Yorkers ayay adi farta ma taagan kartaa lahay, ma hubiyo dhana wax kan keeni kara meeshaan, fariisaa ka dhacda. Intaa waa kaftan, saaxiib yaal. Marka Havertzna xalay waa la keenay, isla markiina kooxda guusha isaga gaarsiiyey. Marka ninkii Rice ah aad buu ammaanay, waana sax, saaxiib yaal.
Waa factorieska Arsenal sanadkan horyaalka ugu guuleysanaysay qayb ka yihiin. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa aada u xiiseynayso xidiga Manchester United dambeedka midig kaga ciyaara ee lagu magacaabo Diogo Dalot. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay u arkaan bedelka saxda ah ee Dani Carvajal, kaas oo iskaga tegaya kooxda Real Madrid xil ciyaareedkan markuu soo dhamaado. 26 jirkan Burtaqiiska, saaxiibayaal, ayaa haatan ka ah booska koowaad, dooqa koowaad ee Michael Carrick markay imaato daafaca midig, isagoona keydka ku haya Noussair Mazraoui. Inta badan Dalot ayaa ciyaara, saaxiibayaal. Haddaba Real waxay rabtaa, saaxiibayaal, in Dalot oo ah ciyaaryahan inta badan fitkiisa uu fiican yahay, macnaha caafimaad qabkiisa joogteyntiisa la heli karo, inay daafaca midig keensadaan, maadaama Arnold waayihii u dambeeyey dhaawacyo ay kusoo laalaabanayeen. Haddaba United ma aqbali doontaa xidigan inay fasaxdo waqtigan, iyadoo Champions League kusoo laabanayso, squadka inay sii badsata rabto, ciyaartoyda qaar hadda line-upka inay dirayso xoogaa wayara adagtaa laleeyahay? Marka Real Madrid balse isku dayi doontaa laleeyahay, saaxiibayaal, inay United kasoo qaadaan xidigan dambeedka midig ka ciyaara ee lagu magacaabo Diogo Dalot. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Joao Pedro ayaa ka niyad jabay xalay Brazil oo lasoo saaray ciyaartooyda qaranka ee World Cup ku matali doonta, waana laga taga ninkaa inuusan qayb ka noqon doonin xidigaha Brazil matali doona World Cupka soo socda. Saaxiibayaal, qoraal dheer oo soo qora, saaxiibayaal, wuxuu sheegay inuu aad iyo aad kaga niyad jabay waxyaabaha macnaha doorashada markay dhacday in isagu la dooran waayo. Wuxuu dhahay riyadeeda ugu weyneed ay ahayd inaan qaranka Brazil matalo leeyahay. Xoogaa frustration yar ayaan dareemayaa, waana wax iska caadi uu leeyahay banooniga, waana ixtiraamaya uu leeyahay go-aanka ay qaateen maamulka iyo macallimiinta. Sidoo kalena waxa uu sheegay, saaxiibayaal, inuu haatan wixii ka dambeeyana taageero u noqon doono xulka qaranka Brazil, mid kamid a taageerayaashooda uu yahay, si koobkii lixaad ay u keenaan uu leeyahay gurigeena ama Brazil si dib ugu soo celiyaan. Haddaba Joao Pedro oo loo arkayay, saaxiibayaal, xidig kamid a xidigaha loo qaadan karo World Cupka, ayaa laga reebay listigii rasmiga ahaa ee ciyaartooyda World Cupka u kaxaysanayay Carlo Ancelotti, saaxiibayaal. Marka la yaabay noqotay inta badan, saaxiibayaal, in laga tago Joao Pedro, sababtoo ah bandhiga uu xil ciyaareedkan ku jiray Premier League markii loo fiiriyo weeraryahanada uu qaatay, xoogaa yara waxaa is leedahay cadaalad daraa wiilkaa ku dhacda. Qaranka Brazil listiga lasoo saaray waa kaa, saaxiibayaal. Waxa ugu weyn waxa ay ahayd in Neymar Junior lagu daray xulka qaranka Brazil, waana midii ay inta badan dadka reer Brazil u qaylinayeen in starkooda uu qayb ka noqdo ciyaartooyda World Cupka ku matalaysa. Neymar Junior waa mid kamid a ciyaartooyda ugu fiican ee banooniga soo mara, saaxiibayaal. Haatan wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Brazil oo Santos ayuu hogaamiyaa. Maalmihii u dambeeyeyna bandhigiisa aad buu u fiicnaa. Qaranka ayaa lagu soo dara, saaxiibayaal. Wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha xulka qaranka Brazil, inkastoo kulamada intii Ancelotti uu joogay kabtanka xulka qaranka uu ahaa Carlos Casemiro. Haddana bal waxaa la ogaan doonaa Ancelotti cidda uu doorto kabtanka xulka Brazil, ayadoona waayihii dambe uu ahaan jiray Neymar Junior. Marka macalinkay ku xirnaa doontaa doorashada cidda noqon doonto hogaanka Brazil, laakiin gudaha garoonka markay noqoto, Neymar Jr waa mid kamid a hogaamiyaasha ugu weyn ee loo daawan doono World Cupka, Brazilna u ciyaaray. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal xalay goolkii set pieceska ay dhaliyeen waxa ay ku dhigeen record. Hal season ma dhicin in 18 ka imaatay koornada koox inay dhaliso. Arsenal oo keliya ayaa sameeyay, saaxiibayaal, 18 FC corner. Waa dhigi kartay horyaal hadii lagu helayo, saddex dhibcood lagu qaatay, horyaal lagu helayaa. Marka Arsenal waa u shaqeysay, saaxiibayaal, xalay, maadaama daafici Burnley ay furfuri waayeen, haddana set pieceskii ayay kaga faa'iidaysteen, kubaddii Havertz oo madaxa ku dhammaystiray. Tan oo kale waxay ka dhigan tahay sidoo kale rikoorka kale ay sameeyeen waxay tahay in 26 gool oo keliya laga dhaliyay, inkastoo ay jireen kooxo kale oo gool ka yar laga dhaliyay sida Chelsea oo kale. Haddana Arsenal waayaheeda ma dhicin goolal intaan la eg in laga dhaliyo oo aadkaa u yar. Marka Arsenal horyaalkan ay qaaday inta badan difaacyada iyo goolhayay ku qaaday, maadaama inta laga dhaliya arkaysa inay aada u yar tahay oo 26 gool ay tahay. Sidoo kalena 18 gool oo madax ahna, macnaha set pieces ah nuucay rabtaa noqotee, inay kooxdu ay dhalisay, wax weyn ayana loo arkaa, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, amaanta kusoo xiray waxa uu yahay, saaxiibayaal, Chelsea ayaa durba bilowday iyo Xabi Alonso inay target ka dhigtaan weeraryahanka experience-ga ee lagu magacaabo Victor Osimhen. Ninkan, saaxiibayaal, horey waxaa loogu soo bandhigay kooxaha waaweyn ee Yurub ka dhisan, balse koox iibsata ayaa la waayay. Ninkan mushaaraad badan ayuu doonayaa. Haatan Turkiga ku sugan yahay, saaxiibayaal. Chelsea ayaana lala xiriirinayaa maanta, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay maadaama uu Alonso iyo kooxdiisa laga rabo inay keensadaan ciyaartoy experience ah, waxaa suuragal ah leeyahay, saaxiibayaal, in Osimhen uu noqdo dalabyaadka koowaad ee la keeni doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan reer u dhashay Nigeria ayaa kamid ah, saaxiibayaal, strikerada aniga ka dambeeyo. Waa mid kamid ah strikerada saxda ah. Marka Chelsea ma la soo wareegi kartaa ninkan? Waqtigay waayaha u daynina. Qodobkaas oo dambeeya barnaamijkeena, saaxiibayaal, maalin wanaagsan.